Classmatekeygii baa fadhiyo, waxaa xaggan fadhiya ninkii ugu horreeyay galaaskayga shaqo helay, telefoonkayganu ka dhexlay.
Munaasabadani oo ay soo agaasimeen maamulka jaamacadda culuumta caafimaadka ee Adal Medical ee Boorama ayaa ka qabsoontay habeenkii xalay Hotel Rays ee magaalada, waxaana loo qabtay dufcaddii koowaad ee ugu horreysay ee dhakhtarnimada iyo kuliyadda dawada iyo qalliinka ka baxda. Ujeedka xafladani ayaa daarnayd oo ku saabsanayd maamuuska kadib markii ay ka soo gudbeen imtixaankii baracticalka, waxaana kala soo qayb galay agaasimaha cisbitalka weyn ee Boorama, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo madax kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina hadalka iska daba qaatay madaxweynaha jaamacadda Adal Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Haadi iyo maamulka jaamacadda qaarkood.
Waxaan aada maanta ugu faraxsanahay in aad maalin hore haddaan idinla hadlayay maanta aad tihiin dhakhaatiir nala mid ah, ama intii halkanba wax idinku dhigayay aad ka mid noqonaysaan maanta ayaan aada ugu faraxsanahay. Waxaan xasuustaa maalintii u horeysay ee aan iskugu iman jirnay Haldoor, waxaan maalintii idhi bay ahayd runtii hadhow toliyo magacyo waxaa doontaad adii bixisaane, qof aanan caafi ku habooneyn qof inuu daweeyo aayar idhaafi maayo baan idheh. Taa waxaa iiga daliila maalintii aad soo gasheen Adal Medical University waxaad ahaydeen tiradii registerka ahaydi 160 qof ayaad ahaydeen. Maantana waxaad isku qalin jebinaysaan saddex qaybood marka laga dhigo, qayb unba hadhee, labo way weli way ku dhex jiraan, way soo rafanayaan baan ka wadaa moogta in fact. Marka therefore horta kolley fieldkii caafimaadkaad soo gali doontaan, weliba sanad internship haddana idiin hadhan yahay oo aad dee kolleytoo laydin qaybin doono moogtahay runtii. Marka waxaad ku tala gashaan in waxaa kugu iman doonaa waa dad gebigooguba wada xanuunsanaya, qof caafimaad qaba, cadar leh, xaragoonaya marnaba kugu iman maayo.
Ka la qaato ama laga qalin jabiyo, inna waxay noqotaa in magaca ilaalisa, inna waxay noqotaa in professionka ilaalisa. Waxaan idinka filaynaa insha Allahu tacaala intiina ugu badan ama dhammaantiinba inaad professionka ilaalisaan insha Allahu tacaala.
Idinku dardaarayaa kow, inaad ka faa'iidaysataan wakhtiga sanadka aad ku jirtaan internshipka, ayna hawlo kale idin sugayn, inaad ka faa'iidaysataan.
Intaasi kadib mas'uuliyiintii kala soo qayb galay ayaa bogaadiyey.
Idinka rabaa markaa inaad ku dadaashaan inaad faa'iidaysataan clinical skills, sidoo kale inaad markaa aad faa'iidaysataan communicationkiina aad kordhisaan.
Amaanadii, xifdiga sirta, wixii oo dhan ilaali, adigoo ilaalinaya gobolnimadii Somaliland darnimadana ka tegin.
Kasoo safray horta Maraykanka haddaan iskunkii sheego, waxaan ku noolahay magaalo la yidhaha Dallas, Texas. Waxaanan u imiday caawa inaan ka soo qayb galo xafladda groupkii ugu horreeyey Adal Medical University.
Congratulations, I'm happy, really happy, extremely happy to see you graduating.
Markaad u soo baxdaan bannaanka eed shaqadii bilowdaan, waxaa laydinka rabaa in laydinka dareemo akhlaaqda laydinku soo baray jaamacadda.
Waxaan qirayaa Cabdiraxmaan Jaamacadi inuu yahay dhakhtarka ugu wanaagsan ee qof patient la kulmo. Dadkuna waxay ku odhanayaan haddaad xanuunsato waxa ugu wanaagsan Cabdiraxmaan Jaamacadi.
Haddii aad adigoo gurigaaga joogo sanadku kuu dhammaado, waxaan aaminsanahay inaad dhakhtar noqonayna, wax kalaad noqonaysa, magac kalaa lagugu yeedhayaa.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhakhaatiirtii wax soo baraysay ardayda imtixaankana ka qayb qaadatay. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.